Cabdiraxmaan Cabdullaahi, saan ka warqabno, waxaad ka mid ahayd xubnihii gacanta cadowga kale ee la qabtay. Taariikhdeeba adiga lagu qabtay, siyaasa laguu qabtay?
Wuxuu cadowga aan gacanta waxaan cadowga gacantiisa galay 14-kii bishii labaad 2001, 8-dii subaxnimo marka ay ahayd. Waxayna ahayd aniga oo safar ku jiro oo sii galahaya gudaha Ogaadeenya, baabuurna la socda, ayaa cadowgu oo aan filayo in uu hayay xogtannada ayaa waxaanu soo dardarray isagoo meel kamiin kaga jira. Xilligaas ayuuna gacanta igu dhigay, sababtaasuuna gacanta igu dhigay. Waxaanan aada u filahayaa in ay lahayd arrintaasi sabab ah in ay jirtay cid nala socotay, annaga xogtayada la socotay inay jirto. Saasaan aada u filayaa.
Sulub, saad sheegtay, dhibaatada u weyn ee cadowga uu kuu geystay waa mid nafsi ah. Maxaad uga jeedaa nafsi?
Waxaan uga jeedaa runtii waa cid waliba way garan kartaa cadowgii aada la dagaalamaysay eed qoriga iskaga soo horjeedeen, gacanta markuu kugu dhiga qiimaha aad agtiisa ka leedahay ama adigu sidaad isu arkayso, waa taa wey tan yaa nafsi ahaan aan leeyahay, naf ahaan.
Haddii aan ku noqdo mar labaad, Sulub, waxaad sheegtay cadowgu inuu ku qabtay saddexdii bishii 10-kii bishii saddexaad ee sanadii 2002-dii. Siduu kuu qabtay oo aad ku gashay gacanta cadowga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u galay gacanta cadowga annagiyo naftoodrayaal ilaa tobaneeya ku dhow oo ay ka mid yihiin Naftihure Maxamed Shariif Cumar oo adiga i waraysanaya, Cabdi Cabdullaahi, Axmed Cabdullaahi Sanweyne iyo naftoodarayaal kale ayaa ka nimid Hargeysa. Waxaanan u soo soconnay Ogaadeniya. Marka aan marayno markaa meesha u dhaxaysa Cawlkudhal, meel u dhaxaysa Cawlkudhal iyo Yoocaale dhexdeeda marka aan joogno, reer baan dul nimid. Reerkii biyaan inaan u dirsanno annagu aada u ooman, u rafaadsan oo daalan, alaab culusna wadana, yaanu halkaa fadhiisannay. Halkaasaa cadowgii oo na soo raadhayey ee nagu bilaabay. Marka anugu dhinac baan uga baxay, waxaan qaaday laag yar, faraqaasaan hoosu xulay, annagu xabaddii isku ridayna. Saaxiibbaday dhinac bay iiga wada baxeen, kolkaa maanaan ishelin. Waxaan u galay markaa fallaadhii dhabarjabintahay. Cabbaar markaan isku ridaynay oo nin aan ka socon waayo, ninka ciidanka watay ku-xigeenkiisa ahaa halka aan ku dilay, saaxiibadayna ay inay baxeen arkeen, waxay go'aansadeen kolkaa ciidankii dhabarjabinta ku talagalay inay gacanta igu dhigaan. Waxay igu ridaanba qayb baa xagga dambe ka soo wareegtay. Markaa gacanta kori taagumaan la kulmay isagoo xagga dambe laga, saasaan isugu dhiibay cadowga gacanta igu dhigay.
Isla halka haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, waxaad sheegtay in meesha lagu qabto ay ahayd goob dagaal oo xabad ay ka socoto. Sidoo kale waxaad caddaysay inaad dishay ninkii ciidankaasi madaxda ka ahaa ku-xigeenkiisa. Isla mar ahaantaana waxaad sheegtay inuusan cadowgu wax jir dil ah oo muuqdo uusan kuu geysanin. Arrintaas maxaa sabab u noqday baad u malayn kartaa markaad isu geysay arrimahaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa xag horta kolka ugu horeysa bilow aadmi baynu nahay innaga, wax awooda ma lihin, wax xag rabbi ka noqday un baan marka ugu horeysa u arkaa. Mar labaad sababta haddaan idhaahdo, afkii oon iqiinay ayaan kula hadlay markiiba. Markaan afkii kula hadlay oo iyagiiba dee siiba kuwa Tigreega uga aqoon badan afkii, ciidanka laftiisii way qaadan waayeen ninka la dagaalamayo afkii ku hadlaya. Yani dad shisheeye oo cadow oo Aan afkoodii wax midna garanayn bay u arkeen, nin sokeeye ay markaa ay arkeenba. Markaa gacanta koritaag bay yidhaahdeen, wixaan hayay bay iga qaadeen. Markay iga qaadeen oy baadheenna waxay igu arkeen xilligaa waxaan hayay warqad uu soo qoray ninka siyaasadda Harar haysta, ninka siyaasadda Harar haysta uu soo qoray oo uu leeyahay waxaan rabnaa wadahadalladii hadda ka hor fashilmay ee naftohorayaashu ku shahiideen sida Deeq Cabdilaasin, Sheekh Bashiir, arrintaasi khalad bay u dhacday, waxaan rabnaa mar labaad inaan wadahadalkii bilowno, taasaan rabnaa noo soo qoreen oo isoo dhiibeen ninkii lala qabtay naftihure Cabdi Cabdulaahi, taasuu keenay gacanteennana markaa ku jirta xilliguu la soo gaarsiiyey muddo 20 beri ah. Warqaddii markay arkeen way qaadan waayeen.
Taliyaha nabad sugidda magaciisa muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Wadaflansa baa la yidhahdaa ama naanaysta Abadi. Marka ninkaas warqaddu ku saxeexnaa yaanu dhiibay, uu qaadan waayen markaa ciidankii. Annagana waa lana dagaal gelinayaa, iyagiina waxbay isu qorayaan, waayo 20 beri ka hor warqaddii lasoo qoray ayaa gacantii ku hayay. Taasaa yaa qaadan filan waa ku noqday, yacni xidhiidh inaan leenahay ay shaki ku beeray. Marka inayna itaabanin arrimaha sababu noqday kuwaasay ahaayeen.
Su-aashaas ma loo qaadan karaa haddii ay ogaadeen markii ay warqadda arkeen adigana ay macnihii gacanta kugu dhigeen, sow uma muuqato inayna dawladda Etoobiya ahayn mid wada socoto?
Haa, waa xaqiiqo weeye inay wada socoto, inayna wada soconin dowladda Etoobiya. Kolley anaaba soo taabtay salkeeda, waan soo taabtay xaqiiqa ahaan, oo nin waliba inta agagaarka uu ka taliya xogteeda un ay ku kooban tahay, wada shaqayntii kor ilaa hoos, hoos ilaa korna ay aada u yar tahay. Barnaamij kolka laga reebo barnaamijyo la fulin in la fuliyo ay ugu talagalaan hogaaminta sare oy kuwa askartu fuliyaan mooye. Marka inayna taasi jirin saasaad ku garanaysaa.
Cadaad lahayd cadowgu waxaad sheegtay inuu gacanta kugu dhigay, waxaanad caddaysay inaad tuhunsan tahay in la idinla socday, caddaanna ay ahayd in la ogaaday xaaladda aad ku jirtaan. Cadowga adiga sidee buu kula dhaqmayay muddadii uu ku hayay? Intee leeg baadse adigu xabsiga ku jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaah baa mahad iskale marka u horeysa, oo kii cadowga intuu gacantiisa na geliyey haddana naga soo saaray annagoo nabad qaba. Isaga ayaana mar labaad mahad leh oo aan odhan karaa ma jirto wax uu noo kala daraystay cadowgu haba yaraatee ama uu noola hadhay, laakiin xagga Rabbi ayaanu ka badbaadnay, wax dhib ahna nagama soo gaadhin intii aan cadowga gacantiisa ku jirno, nama uusan geysanin wax dhib ah. Waxaan gacanta cadowga ku jiray 10 bilood iyo 16 beri.
Sulub, haddii muddo cadowga aad ku dhex jirtay, weliba ay suurtagal kuu noqoto inaad luuqadiisii taqaano oo aad wax badan ka fahmi karto, waxaa sideed u aragtaa galdaloolooyinkiisa iyo tabaha isaga hadda looga faa'iidaysan karo ama looga guulaysan karo? Wax tilmaamaad ka bixin karta ma jirto?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kolley cadowgeenna galdaloolooyinkiisa waxaan soo ogaaday ciidanka ay adeegsanayaan ee maxaysatada, saraakiisha hogaaminaysa ee Ogaadeenaya ku sugan iyo kuwa u soo dejinaya Addis Ababa fadhiya u soo dejinaya qorshayaashii barnaamijka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya lagaga takhallusi lahaa inayna iswaafaqsanayn. Xogahan soo ogaaday, goldaloolahan soo ogaaday, hogaamin qorshe dejinaysa nidaamsan Haddii la fuliyana adkaan lahayd, dhib weyna nagu keeni lahayd way leeyihiin, laakiin cid u fulisayna lahayn, sababtoo ah waxay ogaadeen xaqaa'iqi waxaa lagu soo hubeeyey ee inay fikirkan ku fuliyaan loogu talagalay iyo waxaan iswaafaqsanayn xaqaa'iqii dhabta ahaa ay kala kulmeen Ogaadeen shacbi ahaan iyo jabhad ahaan. Markaa taas ayaa laba aan daboolay noqotay. Taasaa markaa keentay in hadafka iyo qorshayaasha iyo barnaamijka ay ku talagalaan inay kula dagaalamaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, isla markaana shacbiga Ogaadeeniya ku nugleeyaan inay si dhaba uga dhaqan gasho. Taasaa suurtagelin weyde.
Saacadda Cabdullaahi, muddadii aad gacanta cadowga ku jirtay, ma jirtaa waxaad ka dareenteen rabitaanka cadowga ah oo uu isle uu soo jeedinayo haddii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay ka helaan inay tanaasulaad ka samaynayaan ama ay hoos uga degayaan meesha ay maanta taagan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wuu jecel yahay cadowgu nabad, aad buu u rabaa, laakiin waddadeedii ma hayo. Waxaan odhan karaa waxay ogol yihiinna ma jirtaan odhan karaa si kooban.
Isla su-aasha Sulub, haddii aan weydiiyo, adigu fikirkaasi cadowga ma ka arag, maxaad soo malinaysa?
Haddaan dib ugu noqdo warqaddii anigoo tix raacaya iyagu soo qoreen.